Waxay samaysay horta suuxdima isku rid, filinka Hindida ula tagtay. Askartuna waa dadkan Kenyaankana say cagaar uga dhergayeen baa waxaan ku iri gebigoodu waa barafba. Annaga qaylada iyo dagaalka iyo sawaxanka hilbaha naga keena malaha, hilibkan geela iyo hilibkan arigan cunaa wada qaylo miirana malaha. Raggan marka cawskay waxay iska cunaan sakuumada. Meeshan sakuumaa laga dhargaa, spinach baa lasla dhacayaa, xabad ugaaliyaa la cunayaa, nabaday hawshu waa dhag, stress male, buuqna ma laha. Ina wasiirkii waalida Dhukuro dhac, waxaa la yidhahdaa wiik 2 beri kadibba dhac, waa suuxdayba. Dhakhaatiirta loola cararaa big ina dadka maogtahay waa sharciyan qofku hadduu xanuunsado oo uu ku jiro, uu qofka ku jiro saldhig ku jiro, markuu qofka xanuunsado meel baa la geeyaa baaritaana oo calaashaan waxaa loo sameeyaa gargaar degdega. Dowladda isbitaalay leedahay jirta oo qaybta caafimaadka ah. Ina sababtoo ah qofku markuu hadduu maxbuus yahay oo uu xanuunsado lama dhahayo moogtahay maxbuus baa tee meeshaada naftu ha kaaga dhacdo. Caafimaad degdegaa loo sameeyaa. Dhowr mar baa ilma adeeraya. Hadda warkayga dhegeysta, Sagal waxay idiin sheegta suma wallahi aniga dadka beenta badan may, dadka beenta sheega may, runtaa igu imaanin, runtaana laygu nacay. Aniga waxa weeye markaan hadlo wixii baan bareer u sheegayaa, wixii dadku way ka xanaaqayaan. Marka intaasaa laygu haystaa. Gabadhii dhowr maalina suuxdimo isku riday. Hadda Anfaco rabta inay suuxdimo jishana cidu idinkaga sheekayn mayso, ilma adeerayaal. Dhukura oo rabta inay suuxdimo jishisho cid ay alla ahayn oo ay ka baqaysa male. Hadday rabto surka inta ku dhegsanee daqiiqado dhan surka inta ugu dhegnaanaa. Warkayn fahmusin surka dhan surka Anfac in anigay Anfac waxay la soo jisho aqaanee. Game aan samaynaa jira hadda ka hor, lugtaa kor loo haystay, lacag baa lagu kala qaadanaya. YouTube-kayga gala, lugtaa saas loo haystay. Waxaa la dhahaa qofkii lugta dhiga oo dhulku ka gaarto lacagta male. Anfac waaba ta lugta meesha ku dhegsatayba, lugtiba bawdaday ku dhegsatayba. Kaale adigu bawdadii lugta, bawdadii lugta Anfac, kaale bawdada ka fuji, bal kaalaya bawdada ka fujiya. Nag rag iyo dumar waan sasnay, saasaan u eegnay. Waxaa la yidhi marka Dhukuro surkay halkaa ku dhegsatayba dhag, automatic waa ayada dhan. Alla qofkaas, alla qofkaas, ilaah waa nin lagu halaagin waraa qofkaa waa baaba'nay wallaahi. Qofkaasu qof yaa, qofkaasu qof shara waaye wallaahi. Intay ku dhegsatay dhag, subax daawo oo dhakhtaraa la geeyey, waa la soo celiyey, waa la daadaaweeyey. Waxaa la yidhaahaye Kenyaankuna aad bay u naxariis badan yihiin. Reere buuq maaha, barbalayn ma aha, dagaal meeshan lagama raba adeer. Way nala yaabaan Soomaalideena dagaalka iyo qaylada miirana. Haddana waa la soo celiyey. Adigu muddo 5 maalina bay suuxdimo isku riday, ilma adeerayaa. Waa sida xaqiiqda ahoo aan soo ogaanay. Waxay samaysay, waxay tiri maalintii dambe surkii show halhalay usoo fujisan weyday, dhag surkiiba meesha ku dhegsatay. Hadda waana jilliin waxaas yaa dadkii beerku la dilaacay. Qaylada la arkay ee fiidiyowga la saaray ee ninka xataa magaciisa lagu sheegayay hebelow waaw. Anuu intaas wax jilaya xataa waxaas ma jili kara. Ani xaaraantii nabi xarimay. Anigu dhaqan waxaan leeyahay, dhaqan reer waqooyi baan leeyahay, warkaygu wacwaa. Waxaan ku yiri inantii waxaa la yiri isbitaal baa la geeyey. Isbitaalka Bukurama ina shan mar baa isbitaalka la geeyey. Jaa informationka isbitaalka way haysaa, waana laga soo celiyaa. Dadkan Kenyaanka ahna waa dad masaakiina oo uma dhib badna, ama askari ha noqdo ama nooc kale ha noqdo, waa dad cag qabow calaashaan jawi degana. Ani waxaan u malaynayaa ugaalida la cuno weeye hawshaas. Waxaan idinkula talin lahaa dhammaan Soomaaliya ugaalida camal aan samaysano si aan u wada degno oo dhiiggan iyo sharaaradan iyo waalidan ay nooga nusqaanto. Yaa dee Kenyaan sida Soomaalida uma dhib badnay walaale. Anigu commentii ka jawaabi maaye. Waxaan ku iri inantii Meeshii bay soo fahantay. Fiiriya khiyaanada ay samaysay Anfac baa idiin sheegaya. Ilma adeerayaalo, Ilaahayba hadda iga sarreeya, waad yaabaysaan. Waa la yaabay, ilaa hadda saana lagu maqanyo. Anfac maalintii hadda annagayna khiyaantay, khiyaanada kaley samaysa fiiriya. Waxaa dhacday in 5 beri isbitaalkii lagu 5 berioo wax u dhexeeyaan adiga la geeyo, la iska dadaweeyo, la soo celiyo. Yaa Anfac waxay samaysay isbitaalkii musqul ku taalla ay gashay, dhakada saray uga baxday Anfac. Ilma adeerayaal, way ka booday. Warkayga ma fahmaysaan? Caawa iyo berri Anfac dadkii maantoo dhan sugayay, askartiina, askartu sharci bay leedahay, iriduu iska hor qotomaaba qofkii la raaciyey. Ina waa gabadhaas qorotada ahe oo waxaan ku yidhi bahashaa derbiga raacda ahe, meelna dhibi mayso. Waad aragteen, ilma adeerayaal, dhalo dhinaca kale ugu booday. Naa warkaa idin dhahay ma maqlaysaan? Bahasha maaragta qorotada ah ee derbiyada ku socota ee la dhaho qalajista, qalajis yaa u yaqaan qalajis? Anfac qalajista iyo ayadu waa isku dhirir, qalajistaas iyo ayadu waa isku boodhi. Anfac dhukura qalajistaas iyo ayadu waaba isku boodhiba, meel celisa ma leh, meel celisa ma leh. Kaala adu celi Anfac. Ina waa jinkii naloo soo diro Soomaaliyeed. Anfac musqushiyay ka booday. Abow askari maanta dhan waa sugaaba jag ina jawi degan. Ina qofka intuu musqusha soo dhammaysanayo adigu shaqo kuma lihido, boobi mayside, dhac derbi. Markay saacad iyo bar ku jirtaa la yiri, fiiriyayaa ilma adeerayaal, saacad iyo bar markay ku jirtay ayaa waxaa la yidhi hadda sidan si xala ma aha. Gow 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 gow, fiiri, gow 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 adaa lagu dhahaa. Anfac derbigii musqushay ka booday. Waxaa la sheegay taleefon ma wadan. Qofku markuu maxbuus yahay taleefonka waa laga qaadaa. Markuu qofka dambiila yahay calaashaan oo hadda for example wixii la xiraa yaqaana, inta xarig martaa taqaana. Qofka markii la xiro, qofkii markii la xiro waxaa laga qaadaa taleefanada laga qaadaa. Taleefonkeeda waa la hayay. Warkay fahmaysaa? Dhalo. Marka askartii waxay sheegeen inay dad raacday. Warkay fahmaysaan? Jadwalkaas in lagala shaqeeyey. Gabadhanna Kenya haddeer saddexdii bilooday joogtay iyo badhkii si wacan umaysan kala baran oo meeshan waa bad Kenya. Aniga 17 sana almost joogaa. Caawana waxaa laga yaabaa meelo qaar aan garanaynin inay jirto oon ku lumo. Calaa kulli xaal, Anfac qofkii arka ha qabto. Dowladdu saasay ku dhawaaqday. Anfac qof allaale qofkii arka inuu soo qabto, dib sharciga ugu soo celiyo, waana la raadinaa. Cawadan baaritaano badan baa socda. Ma fahmaysaa, ilma adeerayaal? May fahanteen? Qorato marka qorato goolka annaga inaga dhalisay, askartii ka dhalisay. Yaa goolkii Soomaali ay ka dhalisay, Kenyaanay ka dhalisay, weliba askaray ka dhalisay. Waxaan ka baqayaa marka inkaar baa socota, lacaga dad leeyihiin baa la aruursaday, howlo dad leeyihiin baa la cunay. Calaashaan hadday ayadii waaba iska caddahay, waa laga dhacay sidii la baaray. Lacagtii Soomaali ay u aruurisay waa laga dhacay. Ani marka midaan kugula talin lahaa, dowladda Soomaaliya hadday tagtana shuutaa qabanaya. Warku isma saarna. Xamar hadday tagtana ina dembi bay gashee, shuutaa qabanaya. Marka inantaa hal mid baan ka baqayaa. Inantaa waxaa la rabay yoonka khamiista ah In maxkamad lasoo taago. Inta taqaanaa taqaana, inta taqaana baa taqaana. Kenya hal week waxa ay ku jirta holiday. Beri buu holidayda ku eg yahay. Marka may fahmaysaan? Beri ayuu holidayga ku eegyahay oo uu dhammaaday. Marka inantaas maadaama ay qiratee tiri, ani waxaan oo dhan balaayo alla kuridka caloosha weyn leh ee dameerka ah baa igu dhaliyey, waxaana waa la igu shaqaysanayay, waana wax xoog la idhahay ku sameey yaa, oo barnaamijkan waa la ii dhiibay, maadaama fiidiyowgiisa asaga, fiidiyowgii naagta Oromada ahayd, asaga WhatsAppkiisa dowladda ay aragto laga arkay, Anfac usoo diray yaa, oo dhibaatadaasoo dhan uu geliyey Daahir Candhow. Waxaa laga yaabi lahaa inay cafis dowladda u samayso. May maqlaysaa? Soomaalidana ay cafiso Anfac, Soomaaliduna iska cafiso. Day Ilaahay baa qalad inta laga galo oo Ilaahay waxaan ku yiri dembi laga galo buu wuxuu dhahaa, addoommadayda waa kii inta qalad gala aan cafiyo, kii qaladka calaashaan aan qalad calaashaan. For example, qofka dembiga markuu galo ma dhahaayo dembi baa gala, Ilaahay u noqon maayo. Waa kii Ilaahay markasta cafis weydiista ee Ilaahay barya. Yaa warkama fahateen? Waxaa laga yaabi lahaa marka ina gabadhan waxaan dhan qoortaa loo geliyey in ay Soomaalida ay cafiyaan. Ina waa inan yare, qof weyn oo maanta laleeyahay waa duqo saasay wax u samaysayna ma aha. Marka hal mid anigu waxaan ka baqayaa Anfac se u bilig bilig leedahay, ina ninkaa niyadda wuxuu u geliyey waa ku dhoofinayaaye, inay baduhu cunaan oo badda inta istiraado qorrataa too waad ka boodaysaa sida suuligii ay meel baas ku dhimato.